Waxaa farxad weyn inoo ah inaannu halkan daanta bari ee magaalada Laascaanood waftigii ugu dambeeyey oo midi ka dambeeyo aroortiiyo Nairobi oo boqorkiiyo ku jiraan, haddii Alla idmo, waaskii Sade iyo mas-uuliyiin badan ay imaanayaan. Waxaanu halkan kusoo dhoweynay waftigan oo ka yimi Mudug, waxaa weeye Gaalkacyo, oo suldaanku hogaaminayo. Waad garanaysaa mar haddaad Baalla maqashaan, Cali Baalle waa suldaankii, waxaa weeye Ciid iyo Mudug wey, iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo. Suldaan, soo dhowow waanu ku leenahay. Waa ku faraxsannahay imaanshaha maamulkii aad markii horena aad iyaga yeesheen, haddeerna aad dhismihiisii caleemasaarka u timaadeen. Waynu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Waqooyi Bari ku soo dhowaada oo aad qaybna ka tihiin, haddeerna aad u timaadeen caleemasaarkeeda. Anigoo ku hadlaya afka hoggaankii dhaqanka baan idinku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogaha ka soo baxaya halkaas waxay sheegayaan inay wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo 4 beri ka badan inay joogi doonaan si loo tijaabiyo bal Somalilandta qamaamaysa eele meel baan qabsanaynaa, xuduudahan soo xidhaynaa, gantaalada iyo madaafiican weligood la arag baan garaacaynaa, ayaa fursad la siinaya bal in ay wacdaro dhigaan iyo inaan meesha waxba lagu haynin. Tijaaba ayaa socota, waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Borama, degmada loo yaqaana Quljeed duleedkeeda laba qofna way ku dhimatay, saddex qofna way ku dhaawacmeen. Gobolkaasi wuxuu wajahayaa, waa gobolka Awdale, fadqalalo weyn buu wajahayaa. Jamhadihiibaa miinooyin ba waddooyin ku aasayaan, ayagoo u aasaya gaadiidka ciidanka Somaliland. Yaa aasaya? Jamhadda dib xoreynta Awdal State baa aasaysa, sababtoo tahay dhulkaasi horeyna ururo siya dagaalyahana uma gelin. Yaa aasay? Laba waa midun: ama ciidanka Somaliland baa aasay oo siday shacabka beesha Samaroon loo dhibaateeyo, ama waxaa aasay jamhadaha dagaalka ku jira oo rabay ayagu inay ciidanka Somaliland ku waxyeeloobaan. Halka hadda wax ku dhinteen waxaa la sheegayaa inay xataa haddii la dhihi lahaa Ciise aase oo shacabkan u aasay Samaroon, haddii la dhihi lahaa Ciise ma soo gaari karaan malele halkaas, oo suurtagal ma ah inay niman waxaasi wata ay meelahaasi soo gaadhaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray iyo dhawaaqa Cabdiraxmaanna kama maqnaan doonay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waan u soo laaban furinta hore iyo dabaabaadka gaashaaman ee buux dhaafiyey iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, waana kala bixi xaqiiqda dhabta halkaasi. Ama waa laga sii dhaqaaqi, dhan baa loo dhaqaaqi, ama Laascaanooda loo dhaqaaqi, ama Hargeysa loo dhaqaaqaya. Hawshu way adag tahay, waan usoo laaban, laakiin waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dadka halkaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ee beesha Samaroon. Allaha u naxariista ayaana labada qof ee ku dhimatay qaraxa iyo saddexda kale ku dhaawacantay degmada Quljeed. Sidaan ogsoonahay, gobolkaasi Awdal wuxuu wajahayaa arrin khatar ah ayuu wajahayaa. Waa say ugu bilaabatay baad moodaa. Waa meel lagu hardami doono, waa meel waddooyinka dhan la goyn doono, waa meel maaragtay laisu aasi doono waxyaabaha qarxa. Dadkan waa dad rayida, labada qole is haya midna ma ah, laakiin durba shacabkii ayay u bilaabatay. Haddayba wadooyinkii hadda gaari buu ahaa, gaari baa lala egtay. Gaarigaasi jid buu marayay, jidkan yaa ku jidkan weli gaarigu mari jiray, gaadiidku way mari jireen, nabad bay ahayd, lagama aqoonin waxaas. Waxay ku caddaynaysaa inay arxan darradii bilaabatay, naflacaarinimadii inay bilaabatay, dhibaatayntii inay bilaabatay. Nimanka jidka ku aasay waa laba qolo mid un: ama waa militariga Somaliland oo raba in ay ayagu tusaale ahaan halka way mareen, way aasayaan, waxay u aasayeen inuu dad ku dhibaato, inay dhahaan jamhadaha ayaa halkaas jooga oo jamhadda ayaa ka dambeysay, oo la dhaho waryaada iniga aasay, ninka aasay soo dhexsaar, beelihii ay kala jabaan. Sababto dadkan beel bay ahaayeen, beesha Samaroon baa la rabaa in la kala jabiyo oo la dhaho bee hebel baa inay dhigtay waddada. Waa siyaasad baa ku dhex jirta. Ama kuwa jamhaddaabaa dhigay oo waxay sugayeen gaadiid dowladeed inuu soo maro ama maamulka. Waa niman dee qudhigow dagaal bilaabay hadda, oo jamhaddii Awdal State of Somalia way bilowday halgankii, way bilowday halgankii. Marka dadkaas waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Intaa dhaawacantayna Allah hau boga dhay ayaan leenahay. Waxbaa kasoo saragla halkaasi. Dee dowladda Soomaaliyana wayba sheegtay kolley Somaliland inay waxay ku eedeyn doontaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Somaliya waxay sheegtay in maamul loo dhisaya halkaasi, oo wasiirka gaashaandhigana waa hadlay, wasiirka dekedahana waa hadlay, dad badanna way ka hadleen in gobolkaasi hadda ay maaragtay ay ishu si weyn u hayso. Sidoo kale khiyaaray, waxaan tegaynaa furmaha hore og iyo deegaanada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya difaacyada waqooyi bari of Soomaaliya iyo kii Somaliland inay foodas geliyeen. Xaalku ma sahlan, xaaladdu ma sahlan. Tijaabaa socota, tijaabadaas laba waa mid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuxuu u tegay, siduu asaguba soo qoray ee page-kiisa uu ku daabacay Facebooka, wuxuu yidhi in aan aqoonsanno maamulkii rasmiga iyo caleemasaarkii madaxdii laga soo doortay waqooyi bari inaan horta dhamaystirno waa kow, inaan dadka deegaanka la tashi sameyno, in aan sameyno baxthi iyo dhulka sida uu yahay, sida deegaanka iyo sida midnimada Soomaaliya lagu raadin lahay. Somaliland waxay tiri duulaan baa nagu soo socda cir iyo dhul ah. Laascaanood baa noqon kartaa goobta cir dhul iyo laga bilaabo lugta ee Hargeysa lagu gelayo. Sidoo kale Somaliland waxay ka dhawaajisay inay ciidamo Turkiya joogaan Laascaanood, oo waxay la cabsadeenba ay leeyihiin Turki baa jooga meesha, diyaaradaha jooga Turki ah ee satellite baa lasku ilaalinaya, madaxweynaha satellite baa lagu ilaalinayaa bay dheheen oo lagu hagayaa oo xaaladiisa iyo amnigan waxan waa la xaqiijiyay mar hore. Somaliland distancega ay u jirta halkaasi waxaa la sheegay meelo ka mid aha inay 90 kilomitr Laascaanood jirto. Meesha oo ugu dhow ee Laascaanood ciidanka Somaliland u jiraan waa 90 kilomitr sidii xogta lagu sheegay. Meelana way ka fogtahay, waa 200 oo kilomitr. Laascaanoodna Hargeysa waxay u jirtaa ilaa 240 baa lagu sheegay iyadana inay u jirto distancega ayadana ay u jirto. Marka meeshani Xasan wuxuu rabaa inuu ka soo laabto meel ay Somaliland rajabeeshay. Waxaa la yidhi 4 beri buu qabsaday inuu joogayo. 4 beri way badan tahay, madaxweyne. Waxaa la rabay caawa intaad googeysa arurta inaad baxdo. Somaliland culays baad ku haysaa, madaxweyne. Madaxweyne Xasanow, Somaliland culays baad ku haysaa, joogitaankaada culays buu ku yahay siyaasadeed. Oo waxaa la dhihi war waxaad sheeganaysaan awe baawarkii, awe ciidankii, awe muusikii quruxda badnaa ee wixii wada baraq baraq baraqdaya, awe cagaha waaweynaa ad soo bandhigi jirteen? Haddiiba Xasan 4 beri uu Laascaanood kuleelkeeda dhaxarsanayo, meesha waxba kuma haysaan Somaliland ee noqonaysa xaqiiqada dhabta. Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisii calaacal badan baa ku jiray inuu dowlado Carbeed iyo dowlado badan oo Muslimiin ah uu ay cadaadis badan saaraya ma hadalkiis ka cadday oo khatar uu ku jira. Xataa uu yidhi dagaal baana lagu soo qaadayaa ayadoo Soomaaliya kaashanaysa, uu yidhi, ee saaxiibadeeda. Marka shacabku waa inay isdifaacaan. Oday qudhigiisu waxaad moodaaba qudhigiisu inuu naftiisa ka samaraad moodaa, waxyaaba badan uu dhegta loogu sheegaad moodaa. Qudhigiisu khalkhal ba amin maskaxdiisa aad uma deganayn. Sidoo kale taliyihii ciidanka militariga Somaliland furinta waa soo gaadhay. Waxaa suurtagala inuu dhaho ku dhardhaara ilaa Laascaanood, ninkii soo laabtaan madaxan ka tooganaya. Ninkan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa nin ka soo jeeda beesha Carab, reerkiisu Etoobiya degaan, way ku yidhiin gudaha Somaliland. Reerkiisu waa dadkan Dacawaaley iyo ilaa maarata Abubakar Axmed iyo ilaa maarata Laanqeyrta iyo meelo badan bay daadsan yihiin oo dowlad deegaanka ay degan yihiin. Asna markiisa horeba dee Etoobiya tababar kusoo qaatay. Marka hadduu dagaalka gala dhaho Nimcaan asagaa lasoo qaban, xaqiiqda dhabta. Sababta daxabada hadday dhacdo, ciidankii gaadiidka watay ee ordayey, asagu gaadhigu ku baxsan karaa, ordayoo keliya ma qaad qaadan doono, diyaaradaha dagaalka geli doono. Sababta kooxdan waa jabhad gooni goosad ah, kor iyo hoosba waa laga bambayn, khatar buu geli Nimcaan Gaxnuug hadduuna ka bixin furmaha hore waa. Laakiin asaga waxaa loo soo diray inuu ciidanka dagaal geliyo. Wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbinaya khiyaaray barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.